Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warka fiidnimo Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warka aan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray mashruuca Barwaaqo oo xooga saaraya horumarinta bulshada ku dhaqan miyiga, beeraha, xoolaha iyo weliba deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay dishay in ka badan 300 oo Shabaab ah. Wasiirka warfaafinta Daawud Aweys oo uu hareer taagan yahay ergeyga Midowda Afrika ayaa ka warbixiyey howlgaladii u dambeeyey ee ka dhacay dalka. Waxaa soo baxaya qorshayaal ay suurtagal tahay in Mareykanka iyo xulafadiisu reer galbeedku diyaarado dagaal ku siiyaan Ukraine, sida ay sheegayaan xogaha militari. Ruushka ayaa dhankiisa sheegay in haddii Ukraine la siiyo hub culus uu burburin doono. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray mashruuca Barwaaqo oo xooga saaraya horumarinta bulshada ku dhaqan miyiga, beeraha, xoolaha iyo weliba deegaanka.
Baahida meesha taalla oo dalkeennu uu qabo iyo fursaddii la helay oo laleeyahay lagama faa'iidaysanin, waysuka ay qaban weyse, waay looga faa'iidaysan waaye? Waa su-aal adag oo Soomaalida ay tahay inaan isweydiino. In la yidhaahdo idinkaa ka faa'iidaysan waaye fursaddii laydin siiyey waa su-aal. Waxaa kale in lagu yidhaahdo 100 milyan baa lagu siiyey oo dadka Soomaaliyeed dhagahoodu ay maqlaan oo adduunyadu ay maqasho, laakiin haddana aad wax tangible ah oo dadka taabanaya, touch garaynaya baahida qofka Soomaaliga caadiga ah aad ka weyso, ayadana waa su-aal kale. Waxbarashada marka lagu yidhahdo waxaa lagu bixiyey x billion oo ama million dollars baa lagu bixiyey education, laakiin haddana aan arkaayo 4 milyan oo arday oo Soomaaliya oo bannaanka taagtaagan, waxay iskuul la dhisaya aan arag, 4 milyan oo gaaray xilligii waxbarashada oo waxbarashadiisana aan dhinacan ka arko. Waan isweydiinayaa, away lacagtii, xagee ku baxday? Waay xaggee la siinaya? Caafimaadka marka la yidhaahdo 100 milyan baa ku baxday, laakiin haddana gabdhahanagii ay umusha ku dhimanayaan ayagoon waxba helin meel walba. Waxaan isweydiinayaa, war waxa la sheegaya awe, xagee buu aaday? I don't see wixii wax tangible oo la taaban karood meesha la arko. This project wuxuu kaga bedelan yahay marka horta marka koowaad waa la wada isticmaal. Number two, waa la arkayaa wax la qabtay. Biyo xiirannadii waan arkaynaa, ceelashii waan arkaynaa, wixii la qabtay waan arkaynaa, waa noo muuqdaan. Sidaa darteed qodobka koowaad oo aniga aan u xiiseeyey inaan kasoo qayb galo furitaanka wejiga labaad ee projectigan waxaa waaye waa in laga faa'iidaystay oo aan wada isticmaalay wixii nala siiyey, isla markaana ay muuqato wixii la qabtay aan arkaayo, dadka ay arkayaan. Qodobka labaad oo mashruucan aan uga soo qayb galay waxaa waaye hadda markaan joogno inuu relevant yahay baahideenna iyo projectigan ayaa aad meeshii aan dhigi lahayn buu yaallaa. Waxaad moodaa inuu yahay qorshe ka yimid Soomaalida, ka yimid baahideennu ka imaaday, kan sideennu ku base garaysan yahay waxaan u baahannahay, weliba xilligan oo aad og tihiin in dal badan, qayb badan oo dalka ka mid ah in laga xoreeyey khawaarijta iyo argagixisada, qaybihii kalena aan kusii soconno inaan ka xoreyno. Waxaan u tagnay dad Soomaaliyeed oo aan ay ugu dambeysay services ay helaan muddo ka badan 30 sano, aan weligood arag cid wax u qabata. 15 sanana nimankan ayaga ah ay madaxa ka haysteen.
Oo aan lahayn biyo iska dhaaf, waxbarasho, caafimaad, waxbaba aan haysanba, oo xataa dhaqankii Soomaalida ee dugsi Qur-aanka, waxbarashada Soomaalidu ayadaa waxay ku ficnayd jahliga ayadaa iska saari jirtay oo Qur-aankay dadka bari jireen oo isbaran jireen, xataa kiina ma lahayn. Marka xilligan marka waxaa lanaga sugayaa, dowladda laga sugayaa inay componentskan hadda meeshan ku qoran waa markii loogu baahi badnaa ee dalkeenna iyo dadkeenna ugu baahida badnaayeen oo la helo waayo. Marka waxaa waaye dadka yaqaana economicska way yaqaanaan waxa la yidhaahdo waa utilitieska marka iyo marginal utilitieska. Marka waxaa jira haddaad baahan tahay oo amaad ooman tahay, kabada ugu horreyseed biyaha kabato la qiimo maaha ta ku xigta, way ka qiimo badan tahay. Ta kasii dambaysana way kasii qiimo badan tahay, way tii horaa kasii qiimo badan. Saad usii wado ay usiisi kala gurayso, marka ugu dambaysa zero baa tegaysaa, marka dambe minus bay tegay. Haddaad aragto ood isku sii wado, marka dambe waad ku xanuunsanaysaa, marka dambe minus bay tegaysaa. Marka tani waa kabadii ugu horreysay, marka way ka fadli badan tahay waxa kaloo dhan, way ka fiican.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay dishay in ka badan 300 oo Shabaab ah. Wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys oo uu garab taagan yahay ergeyga Midowda Afrika ayaa ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys oo maanta shir jaraa'id u qabtay wariyaasha isaga oo uu hareer taagan yahay ergeyga Midowda Afrika ayaa ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay dalka. Daa'uud Aweys ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda ay guulo waaweyn ka gaareen howlgallo ka dhacay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Howlgalladan ayaa si gaar ah uga kala dhacay gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Baay, sida uu sheegay Daa'uud Aweys. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladaas lagu dilay in ka badan 300 oo xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda. Isugeynta tirada Al-Shabaab laga dilay howlgalladii dhacay 7dii maalmood ee lasoo dhaafay waxay gaaraysaa 323 xubnood, ayuu yiri wasiir Daa'uud Aweys. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in tallaabooyinkan ay muujinayaan in dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay guul weyn ka gaareen dagaalka Al-Shabaab. Taas waxay muujinaysaa in ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka ay horumar weyn ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, ayuu mar kale raaciyey. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in howlgalladan ciidamada huwanta ay kooxda Al-Shabaab uga soo furteen hub iyo gaadiid dagaal. Dhanka kale, dowladda waxa uu xaqiijiyey in ay 7 askari oga dhinteen weerarkii Galcad, kaas oo uu ku jiro taliyo ku-xigeenkii ciidanka Danab, iyo 5 askari oo laga dilay weerar kale oo ka dhacay deegaanka Xawaadley, kaas oo isna uu ku jiro sargaal sare. Wasiir Daa'uud Aweys oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladu ay kasii bilowdeen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyada oo laga duulayo baaqii madaxweynaha. Ilaa iyo 10 deegaan oo ka tirsan maamuladaas ayuu xaqiijiyey inay soo galeen gacanta dowladda, waxaana ka mid ah deegaanadaasi Janaay Cabdalle oo ka tirsan Jubbada Hoose.
Isla Galmudug annagoo ku jirna, in ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka lagu laayay khawaariijta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kaga shahiiday 7 askari oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guutada Danab, Gaanshaale Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuur. Galmudug ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Beer Faarax oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo halkaasi ku dilay 70 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo maalmihii u dambeeyay halkaasi ku dhumaalaysanayay. In ka badan 20 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii khawaariijtu ay weerar naflacaari ah ku soo qaadeen saldhigga ciidamada deegaanka Xawaadley. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iska caabiyey weerarkaasi waxaa kaga shahiiday 5 askari oo uu ku jiray sarkaal sare. Waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Hub badan iyo gaadiid dagaalna waa looga furtay. Ilaa iyo 10 degaan oo ay ku jirto Janaay Cabdalla ayay ciidamada Jubbaland ka qabsadeen khawaariijta. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta. Howlgalkan waxuu ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka waxay kaloo howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, iyagoo halkaasi ku dilay 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal. Howlgalkan ayaa sida la xaqiijiyey lagu dilay laba horjooge sarsare oo ka tirsanaa khawaariijta. Horjoogayaasha la dilay ayaa mid ka mid ah uu ahaa ninkii u qaabilsanaa arrimaha sirdoonka ee kooxda khawaariijta ee gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxii howlgelinta ee gobollada Baay iyo Bakool. Ciidamada amniga, sidaad la socotaan, toddobaadkan waxay lix khawaariisha ku dileen xarunta gobolka Banaadir kadib markii argagixisadu ay halkaasi weerar ku qaadeen. Shan qof oo rayid ah oo ku jira samafale aragga la ayaa halkaasi lagu dilay oo khawaariijtu ay dileen. Isugeynta tirada khawaariijta Al-Shabaab ee laga dilay howlgalladii dhacay 7dii maalmood lasoo dhaafay waxay gaaraysaa 323 xubnood. Taasi waxay muujinaysaa in ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka ay horumar weyn ka gaareen dagaalka lagula jiro khawaariijta, khasaare badanna la gaarsiiyey khawaariijta.
Mid ka mid ah suuqyada ismaamulka Mandheera ayaa si aada looga deyrinayaa xaalad nadaafad darro oo lasoo daristay. Saakow Bule ayaa warbixintaas magaalada Mandheera inooga soo diray.
Waxaa laga dayrinayaa xaaladda nadaafadeed ee suuqa weyn ee Basbag magaalada Mandheera. Waxaa isdul yaalla oo si weyn u dhooban qashin tiro badan, kuwaasi oo dilaya islamarkaana caqabad ku ah bilicda magaalada Mandheera. Waxaana suurtagal ah in suuqa uu ka dilaaco cudurka daacuunka markaad eegtid wasaqda taalla gudaha suuqa. Halkani Basbag waxaa ku ganacsada boqolaal reer Mandheera, kuwaas oo bixiya canshuur, balse hadda waxay caqabad xooggan kala kulmayaan wasaqda tirada badan ee taalla suuqa Basbag oo uu dowladdu dhaga ulaadahay. Gudaha suuqa waxaa ku yaala goobo kala duwan oo ganacsiya. Halkani waxaa ku shaah iibiya haween tiro badan oo caruur ku korsada, waxayna sheegeen in xaaladda nadaafadeed ee suuqa uu halis yahay, waxayna xuseen in loo baahan yahay in dowladda arrintan ay wax ka qabato. Sida ay sheegayaan dadweynaha halkani ku ganacsada suuqa, waxaa guud ahaan dayacmay oo baaba'ay musqulaha, dadkuna hadda waxay la dhibaatoonayaan musqul la'aan baahsan.
Horta dhibaatada noogu weyn waa musqul la'aanta, nadaafad darrada. Maadaama ay imaado saaka, annaga waan shaqaysan wayne, masaakiinaan nahay, meeshaan aan ku shaqaysanaa, gabdho goroobaan nahay, ma fahanteen? Marka meeshaan saasoo ay tahay, dhibaatada nagu hayso waa musqul la'aan. Nadaafadda anaga waan ku dadaalnaa. Horta gabdhaha meeshaan joogaan wax kulli qashinka anaga waan iska fegaynaa. Nadaafadu waan leenahay, alxamdulilah. Waxay Ilaahay xanuun keeneen, horta xanuunka Allah keenay, ma fahanteen? Wuxuu xanuun Allah keenay. Wixii kale oo maxay meeshaan yeelo waxaa waaye, anaga maanta olole maanta dhan saa u taagnin, dab xataa waan shidan wayne. Saaka dhan saa u taagnin, hadda dhowaan dabka aan shidanay. Waxaa la leeyahay nadaafad ma jirto meesha, maxaa ka haysiin, maxaa meesha ka kala dareera, fahma, wax la xiri kara ma jirto. Guumaysi saaka dhan saa u taagnin, gobolka meesha nooga soo baxay 3 saacaan ugu gaartay.
Suuqan muddo badan baan ku noolnahay, ummad badan baa ku nool, ganacsataa ku nool, maqaayadley baa ku nool, dukaanley baa ku nool, maxaa la yidhaahdaa, ayu nooca ku nool, adi alaa kulli xaal, harqaalayaashaa ku nool. Meeshaan waxaan deganahay dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 10 sanaan deganahay. Dhowr iyo tobankaas sano musqul la'aan, biyo la'aan, taangigii waa kale intuu noo suran yahay, wax noo fura ayaa la waayey. Maalin walbaan dacnaa, kaanta kaasoo ku docnaa, meel walbaan tagnaa, wax hadalkeena waa qora, waa la qoraa, waa laga dhaqaaqaa, meesha lagu daadiyaa. Musqul la'aan, nadaafad la'aan. Taangigan oo musqusha intuu yaallaa, joo intuu yaalla, oo nadaafadda qashinka intuu yaallaa, maalin walba naga qaada ama noo hagaajiyaan nahanaa, waayahay baa lagu yidhaha, meesha lagu daadiyaa, looga dhaqaaqa. Waagii Ilaahay abuuro waxaa nalaga kor taagan yahay anshuurkeen, lacag keen baa la yidhaha. War lacagta meesha la geynaa ma naqaan. Ani lacagta waa bixinaa, waxaan u bixinaa inaan nadaafad helno, nabadgelyo helno, dhaqan helno, ismaqal helno.
Axmed Lakijaa liidhaha, reer Baasbaagaan ahay. 30 sano aan Baasbaag roobaan soo galinaan soo galay, 30 sano caanaan gadaay iyo shaahan gadaay. Marka hadda waxaan arkaynaa intii dowladdeena cusuban haddana soo gashay, labadan beri naftaa naloo keenay. Iyadoo saas taha, daacuun waa jira, waa run, calool xanuuna ka socda magaalada. Iyadoo saas tahay, Musqul ma qabno. Musqul Baasbaag haddaan ka tagno, aan isbitaalka farmishaan aadna, farmishaha hataa waa nalaga xiranaa. Dhibaatadana haysat biyo la'aanta taasaana haysat. Walaalyaalkeenna hadday yihiin dowladda, walaalyaalkaana waay, walaal ilme aan dhalna waay. Marka inay noo gartaan oo musqulo noo qodaan oo nadaafadan unukana aan waxay qashin oo meel yaallo kulli aan iska qaadna oo aan isgarabgasana, saasaan idinka codsanaynaa.
Suuqa Basbag waa suuq caan ka ah Mandheera, waxa uu hadda wajahayaa caqabada waaweyn. Saakow Buule, Shakaal TV, ismaamulka Mandheera.
Waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. Waxaa soo baxaya qorshayaal ay suurtagal tahay in Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedku diyaarada dagaal ku siiyaan Ukraine, sida ay sheegayaan xogaha military. Ruushka ayaa dhankiisa sheegay in haddii Ukraine la siiyo hub culus uu burburin doono. Maxamed Cali Biixi ayaa inoo faahfaahinayo.
Si lamida heshiiskii laga gaadhay taangiyada Ukraine la siinaya ee Maraykanka iyo Jarmalka, ma laga yaabaa in Maraykanku uu qorsheynayo inuu siiyo Ukraine diyaarada dagaal, weliba nooca F-16? Tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka, madaxda Ukraine waxay ka codsanayeen wadamada reer galbeedka inay siiyaan diyaarada dagaal oo casriya. Inkastoo aanay jirin wax war oo rasmiya oo ku saabsan arrintan marka la eego Maraykanka, haddana afhayeen u hadlay ciidamada cirka Ukraine ayaa sheegay Talaadadii in duuliyaasha reer Ukraine ay booqdeen Maraykanka, waxaana la doortay nooca saxda ee diyaaradaha la siin doono Ukraine, sida lagu sheegay warbixinuu qoray website-ka ciidamada Maraykanka ee Drive. Netherland ayaa sidan oo kale ka hadashay suurtagalnimada in Ukraine la siiyo diyaaradaha dagaalka ee F-16. Ilaa iyo hadda kaalmadu Maraykanku ku dhawaaqay ee dhinaca hawada waxay ku kooban tahay oo keliya hubka iyo gantaalada ay tuuraan diyaaradihii hore ee Sofiyeetka ee Kiev ay gacanta ku haysay. Mar wax laga weydiiyey bixinta diyaaradaha F-16 ee Ukraine, afhayeenka Pentagonka ayaa u sheegay The War Zone in aanu haynin wax uu sheego, laakiin ma aanu diidin tababarka duuliyaasha Ukraine, mana aanu xaqiijin. Wadamo badan oo reer galbeeda ayaa ku soo dhiiranaya in xoog loo hubeeyo Ukraine si loogu khasbo Putin inuu joojiyo dagaalada halkaasi ka socda.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyay warkeena fiidnimo oo si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.